Daawadayaal, waqti xaadirka waxaan ku suganahay hoteelka caanka ah ee White Horse oo ay dhalinyar kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Hargeysa isugu yimaadeen. Ujeedka kulankan ay isugu yimaadeenna ay tahay sidii ay u arki lahaayeen bilashada bisha Shawaal. Hadda waxaa waqti xaadirkan isna barbarkayga taagan mulkiilaha hoteelkan aanu ku sugannahay ee White Horse Hotel, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waad arkaysaa kulan noocan aad soo qaban qaabisay oo bishii gaadh laga gelayo bilashadii bisha Shawaal. Somalilandna kulan noocanna ugagamay dhicin. Maxay tahay waxyaabihii kugu dhaliyey in kulan noocan aad soo qaban qaabiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kul caam wa antum bikhair. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Runtii waxa igu kalifay waxa weeyaan horta teleskoobyadan hore aan u haynay, laakiinse Soomaanaan saaray imika horto. Waxaan u soo saaray waxa weeye inaanu muranka ka saaro bishii waa la arkay lama arag, iyadoo iminka ay soo dhowaatay dhammaadkii Ramadaan. Marka saddex telescope oo powerful ah ayaanu halkan soo dhignay. Saddex inan oo professionalna way ku eegayeen, laakiinse nasiib darro daruur ayaa iska kaga gudubtay iyo roobab xaggaa galbeed ka da'aya. Markaa munaasabadda xun bay ahayd oo inaynu bisha sugno Shawaal bilowgeeda ayuun bay ahayd munaasabaddu, iyo annagoo qalabka haysanay oo muddo dhowr badob aanu halkan ku haynay. Runtiina noomay suuro gelin inaanu bisha aragno iyadoo roobkaas iyo daruurtaasi ay isaga kaga gudubtay.
Mudane guddoomiye, qorshihiina idinku muxuu yahay haddaad bisha aragtaan oo kale? Qorshayaashiina aad soo bandhigaysaan maxay tahay, maadaama in badan ay soo noqnoqoto muranaadka ka dhasha bilashada bisha Ramadaan iyo Shawaalba?
Horta waxa weeyaan dee Ramadaan ama bisha waa in isha lagu arko, alcayn almugarada. In qalab loo isticmaalo maaha. Qalabkan isticmaalkiisu waxa weeye inaad locate gareyso inay bisha soo baxday in kale, dabeetana ishaadaad ku eegeysa, ishaada ayaad ku eegeysa. Marka dee anugu qorsho kale ma lihin, wuxuun bay ahayd inaanu eegno. Laakiinse imika qalabkan insha Allah waxaanu isticmaali doonaa customerska iman doona mustaqbalka ayaa isticmaali doonaa. Habeen habeen ka uu dayaxu yahay 15-ka oo kale ayaa si fiican loogu arkaya dayaxa iyo meerayaasha kale ee inagu dhow dhow, iyana si fiican baa loo arkayaa. Marka waxa weeyaan nidaam aan doonayno inaanu dadka Somaliland baro astronomiga oo laxihii iyo cirjiidhkii iyo dee wixii inaanu aragno oo indhaheenna ku aragno. Intaas baanu jecelay inaanu dhowaan aanu bilowno barnaamijka.
Idinku ilaa hadda midaan arag bishii oo ma aragteen ilaa hadda?
Ilaa imika maana arag, oo anigaa ku yidhi dee qalab ku yaalla, laakiinse wax ku gudban daruur iyo roob da'aya.
Hadda waxa waqti xaadirkan barbarkayga taagan Maxamuud Sheekh Dalmar. Waa ku soo dhaweynayaa ugu horeyn. Kulankan caawa ah ujeedkiisa muxuu daaran yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa sida aad sheegtee, waa kulan khayr leh, afur iyo in la jeedaaliyo aynu bal hadda haddii Alla ina waafajiyo haddaynu aragno meel aad u wanaagsan oo runtii ku habboon in laga ilaaleyn karo ama laga arki karo dhalashada bisha Shawaal ee aynu maaragar sugaynay. Alxamdu lilaah, mar walba waa ziyaada fi lkhayr. Ilaa iminka ma suuroobin, waxaadna moodaa inay u dhowdahay, wallahu aclam, ilaah baa inaga og, inay u dhowdahay in berri ay tahay Ramadaan, laakiin meel aad iyo aad ugu habboon ilaalaynta iyo ma garanaysaa jeedaalinta iyo aragga, laakiin ilaa iminka hilaalkii ama bishii cusbayd dhalashadeeda ma hayno.
Inaad kulan noocana oo in gaadh laga galo bishii bilashadii bisha Shawaal aad ka qayb gasho oo ay dhalinyar badan oo reer Hargeysa iyo odayaal badan ay goobjoog ka noqdaan, maxay kuu macno nooc may kuu samaynaysaa adiga?
Bismi llahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan baa adeer la tahay insha Allah. Dee goobtan aynu joognaa waad arkaysaa, waa goob maasha Allah ku habboonba markeeda hore. Waxaynu joognaa hotelka White Horse, fooqa sutuuxiisii u sarreeyey. Waa adiga arkayo dee magaaladii Hargeysii iyo bilicdeedii way soo baxday.
Iyadoo ay sidaaba tahay markeeda hore ayaa haddana halkan, sida ay ii sheegeen maamulka hudheelku, telescope powerful ayaa halkan taalla oo multiple times, dhowr jeer wixii ishu arkaysay laban laab la arkayo. Marka dee dunida waa la isticmaalaayo. Waxaan umaynayaa waaba ti waa wixii ugu horreey baan umaya waddankeenna oo bishii laga ilaaliyo. Waa observatory baa leedaha. Telescopeska waaweyn ee xoogga weyn waa observatories oo dee waaba wax ka sii weyn telescope. Waa nasiib wanaag. Waxaan umaynaya haddii caawa aanay daruurahan badani jirin, easy bay noqon lahayd inaynu kala hubsan lahayn ama in bishii dhalatay iyo inaanay dhalan. Very easy bay ahaan lahayd. Marka waa ku bogaadinayaa. Waxaan u malaynayaa waa goobtan oo kale iyo munaasabadani oo waxyaaba waddanka ku faani karo oo u soo kordhay bay la tahay.
Cismaan Sheekh Dalmar, adna waa ku soo dhoweynayaa. Kulan noocaana inaad ka qayb gasho oo gaadh looga gelayo bilashada bisha Shawaal, macno ceynkee ah bay kuu samaynaysaa?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnayaal fara badan bay samaynaysaa. Anigu nasiibkayga waa markii ugu horreysay ee aan ku soomo magaalada Hargeysa aan ku ciido. Marka xiise gaara bayba horta marka horeysa ii leedahay. Wax kaloo aan aad iyo aad u xiiseynayaa halkan oo aynu caawa joogno oo ah suduuxii White Horse, floorkii ugu sarreeyey oo magaaladii Hargeysa quruxdeediina si fiican looga daawan karayo. Halkana telescopes la keenay loogu talagalay in laga arko bishii, hadday maanta ay ahaan lahayd bishii Shawaal kowdeedii, inkastoo daruuri jiraan oo aan la arkin. Marka aniga farxad gaara bay ii tahay. Wax kaloo ii farxada, saaxiibkii Cali Ibraahim oo aanu reer Kanada isku nahay, reer Ontario isku nahay, xaggaana aanu dee isku dhoweyno asxaab ku ahayn, oo halkan nagu casuumay caawa, hawshana suurtogeliyey inaan la kulmo, aan maxay ahaydey hawshan kala qayb galo, ayaa iyaduna farxad gaara ii tahay. Marka calal camuum marka la isku daro, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa farxad aynu ku faani karro oo innagana inoo noqon karto sunne in aynu bisha aragtideeda aynu halkaa ku daawanno.
Kulankan waan ku faraxsanahay inaad invitation helayba. Waa meel qurux badan oo magaalada dhan bilicdiisa la arkayo, waana meel community ahaan loo iman karo oo everybody can take part and enjoy observing the moon. Waa meel caruurta xitaa la keeno oo aan isla wada barano dee sida loo eego. Ani weligay waa maqli jiray bahashi baa lagu eegaa, waxaa la arkaa ayaxa, laakiin hadda si gaaray baan u tijaabin karaa myself.